Sawra, sawra. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Sawra, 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 sawra. Soo dhawaada. Mid yaroo halkan oo uur buuran baynu bal maanta waraysanaynaa. Uur buur, uur buur, daanyeer baynu waraysanaynaa. Mid halkan oo daanyeer ah, daanyeer muxuu yidhi? Waa nimankii odhan jiray Jifi Libidhay ee xuduudka u yaqaanay Jifi Uure iyo Jifi Micdheer. Yaa Jifi Uure baa hadlaysa maanta iyo Jifi Micdheer. Waryaa, war Jifi Libidhay xaggee nagu wadaa? Maalintii ugu horraysay ay Caynaba yimaadeen waxay idhahaan, ma biyihii Caynabaad baa? Waryaa, dhuusay uraysaaye. Ya ma idinka ayaa dagaalada bari ka socda abaabuli kara oo shidi kara, dagaal shidi kara? Miyaan sawtii suldaankiinu buurta fulay isagoo bilaa mobayl oo bilaa kabaa? Miyaan reer Nuur bacsanayn shalay? Waryaa, kan baan la hadlaya lee arag weerare. Waxa weeye iminka baryahan dambe social mediaha dawakiyey. Maalinna Hebar Jeclaa ay dhashay buu idhahaa, maalinna Habar Kuuley baa ay dhashay buu idhahaa. Weli waa ninka la garanaya wax dhalay, waa ciyaal xashiish. Waryaa, daar xashiish baan la hadlaya, kan daar xashiishtaa baan la hadlaya. Waxa weeye iminka waa bal inoo shargareeya, inoo shargareeya, inoo shargareeya. Kan ciyaala daar xashiishtaa baan la hadlaya, qolihii daar xashiishta ku dhalatay. Xagga Kismaayaan ku soo koro, nin Isaaqaanoo Hebar Jeclaa ay dhashay, Yees bay dhashay. Oo marba barida dhinac saar, marba barida qof saar. Saakaad dolaal soo doonatay, soo ma? Jaamaca baad saaka soo doonatay. Yaa muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi ninkii gabay? Ududgoonka dumarka iyo keenshiliyada iyo nigisyadaad gadi taqaaniine, bushahaad gadaa, ciidamada baxay ha faallayn. Waarba inoo shargaray, ciidamada baxay ha faallayn. Yaa haddana barida salkii qaboobaa Dhulbahanto saar. Dhulbahantow, Habarjalo weeye kuwa idin laayay, beemada iyagaa ridaayay, sugaga iyagaa ridi jiray. Annagu waanu joognay, Booramaanu difaacinay. War ma dhalin Habar Jeclo, Ilaahay iga ogaya, rasuulkiisa Maxamed habaan da idinku wanagaa dhaaranaya maante may dhalin. Waa ciyaalo daar xashiish. Ina Xaaji Cali, ina Mukhtaar bay dhashay, ina Sugule, ina Haaruun bay dhashay. Musa Abukar kugun wey dadkan, Maxamed Abukar baa sharaf leh. Waa nimankan, waa in laga amar qaataa wey. Dididididada Finland wey. Gurigaagu waa kaseerma, xerada booliiska dhexdeedaad seexataa, bac baad ku kaadidaa bac. Maxaad Halasiinki suuqa ugu soo bixi weyde? Halasiinki maxaad suuqa ugu soo bixi weyde haddaadan bac ku kaajin? Ila waa tan lagula soo baxay ee lagaa kari laayahay. War beentii ah Habar Jeclo ku maalayseen 30-ka sannadood way soo dhammaatay. Dad Isaaqa baa dhulkaynala leh, ha la ixtiraamo, meeshan iskaga soo baxa. Ayaa waxaan maqli jiray ilmo yaroo berigii miyiga, waxaan arki jiray ilmo yaroo inta hooyadii labada sacabba timir u geliso haddana ooyaya isagoo labada sacabba timir ku sita. Weligiin miyaa aragteen miyiga ilmo yaroo inta hooyadii ay labada sacabba timir ku riday uu leeyahay joogga ha iga xidhin, uu ooyayo? War inanka yar maxaa haysta? Sowka inanka yar maaha labada sacabba timirta ku haysta, waa joogga ha xidhin. Waxaad arag weeraroo adiga iyo qoladiinnan xunxun ee heegeen naasaale, rag iyo dumarba, waxa weeye kuliyadda Abaarsa ka soo baxay ee nijaasta, waxaana habeen iyo maalinba ooyeysaana rag iyo dumar aad tuutaha u sidataana laydinka seexan laay, ee Isaaq idinka gami laayahay, ee odayaasha iyo dadka iyo dhaqanka aa u ixtiraami laadin. Soo maaha soo damcigiinni ma noqon sidii inankii yaraa ee labada baabaco timirta loo geliye joogga hayga xidhin ku ooyi jiray? Wartan cunoo laaso suusaa maaha. Waar bal inoo sheergareeya. Bal annaga Ilaahay yaabna tusay, yaa annaga Ilaahay yaabna tusay. Waa inan, waa oday, waa shiikh, waa shariif, waa ummaddaa dhan. 32 sannadood dadkaa reer Sheekh Saxaaqe, waxa weeye sideeddaa ninee odaygu wada dhalay ee aan waxa weeye wax loo dhaxlinee loodhan nin walbaba waxba aad leedahay, wixii ka dhexeeyey 32 sannadood, soo arag weeraro inaad uurka sidaa uurka u soo tisto adigoo dhurwaa u eg oo dhurwaa ku dhalay oo aan waxba ahaynoo futada iyo cib iyo faracad kaa soo jeedo, inaad keligaa cunto, ummaddana isku dirto, naanaabto, sow maa? Waad sixirkaagii marra Oroma isaga soo dhigto, marra Waraaba isaga soo dhigto, sow maa?
War bal inoo share gareeyana, inoo share gareeya, inoo share gareeya, yaa inoo share gareeyana. Wuxuu yidhi, nin baa yidhi, waxaan xusuustaa berigii dadku dee dhaqankii miiga, inan yar baa timir gacantaa loo gelinayaa midigta, ta bidixdana timir baa loo gelinayaa, haddana wuu ooyayaaba isagoo labadii sacabba ay u buuxaanoo timirtiina haysta. Wareedhe, maxaad rabta? Wareedhe niyow, maxaad rabtaa id la ooyeysaa? Yarka maxaa haysta? Joogga hayga xidhin. Berigii aslamtiya gaadhaa dhacay, berigii aslamtiya hebel waana fahmaya. Laba waarsoodiga labada sacaba timirta ku sitaa. 32 sannadood baad magacan Isaaq cunaysay oo shaambadu samee, Cabdilaahi Cabdilaahi ku dir, Habar Yunis Habar Jecle ka dabagee, Arab Ciise Muuse ku dir, ummadda isku hallig, fooxu soo shido, dabada soo marso, xaydh waraabe. Waryaah, war maseexo oo ka fadhiiso ummaddan, dadkan reer Sheekh Isxaaq ee daalan ka fadhiiso, carruurta iskuulladoodii ha aado, wakhtigaaga waa kii dhammaaday. Baa waxaanoo oohinaya, waxaanoo xaaraya, waxaanoo mushkulada ay kaaga dhacayaan. Yaa kale ma waxaanoo xaaraa rag iyo dumarba tuutayaasha u gashateen? Xuduudaheebaa leediina tuutaha laga gashadaa ee dagaalladu ka socdaan. War horta xuduudaheebaa leediina tuutayaashana aa u soo gashateen macaa dumarkiinu? Waxaanaa la seexan laadiina habeen iyo maalin aan la seexan kari laadiin. War beentiinni waa la fahmay, ma waxaan ahaynba beentiinnii, khuraafaadkiinnii, oromadiinnii, nacladiinnii, xaarkiinnii, sixirkiinnii. War wixiiba waa la soo fahmay, way soo dhammaatay, ma waxaan ahaynba? Sidii inankii yaraa ee inta uu waxaa weeye hooyadii labada xantooba labada sacab uga buuxiso. Soo dhawaadeen arwaan usaama. Sidii inankii yaraa ee intay hooyadii labada xantooba uga buuxiso timirta, haddana ooyi jiray oo odhan jiray, jooggana yaan layga xidhin. Berigii aslamti ayaa Axmed Dhagax ku yidhi, waaryaa joogga waa la xidhay. War dad baa wadale, jooggan waa la wada xidhayaa. Hooyadiis wasow, uurbuurow, jooggan dadkan 8-dan nina reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa wada leh. Aad timirta iyo xaydha futada ka wada keenteen ee 30-ka sannadood aa manhal iyo ugu wada jirtaan, marisiino ugu wada jirtaan. So waxa lagaaga seexan lahay aragweerarow, soo intaa maaha ee aad habeen iyo maalin u taagan tahay? Waxa weeye Muuse telefoonkaa ka dhigin, waxa weeye sir baan haynaa, waxaan xidhaynaa cirka, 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 cirka. Waxa weeye LSB, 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 LSB. Ummadda cirka ina maqal, cirka waa xidhan yahay. Ummadda dhulka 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 waa xidhan. Muxuu yidhi? 15 sannadood baan joogay buu yidhi Tukaraq. Hooyadaa xaarka weyn ka was, hooyadaa xaarka weyn ka was. War Gabiley baa dirqi ku joogtaa, Gabiley, Gabiley baa dirqi ku joogtaa. Haddaan ciidagalaha iyo arabkaa lagaaga waabanayn iyo Isxaaqaa kugu xiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxaan farcadaada adiga lagaa iibiyen taad adigu leedahay ee beertaa? Maxaan reer Nuur kaa iibiyeen? Maxaad u haysataa Hebar Jeclo dadka ay xadka la leeday? Dad sahla baad u haysataa Hebar Jeclo dadka ay xadka la leeday? Ma adiga? War soo dhawaada in arwaan wasalaame. War ma adigaa yidhi waxaa wax ka taraya? War ma adigaa yidhi waxaa wax ka taraya odayga yaraa ee barida buura ee Nuux Taani, Bari Buur, Jenaraal Bari Buur, Jenaraal Ismaaciil Calool Buur, Jenaraal Bari Buur dhalay, Jenaraal Bari Buur, Jenaraal Bari Buur dhalay? War ma adigaa si waxbaad ka taraysaa Jenaraal Bari Buurow? Doolaal koodh buu sidaa u sudhay geed koodh, Doolaal koodh intuu halkaa muraayadda galay oo la isugu yimi oo saddex guuta ku soo baxday ayuu isaga iyo Allaha u naxariistay Cali Tallaxo koodh uu leeyahay intuu geed u sudhay buu rikoodhna u shiday, rikoodh. Markaasaa wixii rasaas lahayay lagu dhameeyo taa ka baxay isagoo wixiisii sitaa. Dunidaadan joogina tulkaa waa dagaalamay. Waxay soo gaadhay iminka inaad noqoto xilligii maxay ahayde inankii yaraa ee hooyadii miiga intay timirta labada sacabba u geliso haddana ooyi jiray, odhan jiray, joogayaan layga xidhin. Doorashadu waa maxay? Doorashadu waa maxay? Doorashadu ma doorashaanu u baahnay? Joogga naga xidhin. Maxay ti? Rag iyo dumar, rag iyo dumar waxaa u wada sidataan. War rag iyo dumar waxaa u wada sidataan tuutaah 2024-kii, 2024-kii.
U sidataan tuutaha, waxaa u sidataan 2024-kii, soo maaha? Kursi, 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 kursi. Kursi, kursi, kursi. Meesha Dahabshiil booba, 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 booba. Jooga maxaa loo xidhayaa? Jooga maxaa loo xidhayaa? Waar jooga miyaad ka dhargin? Kadabkii gooyow, jooga miyaad ka dhargin? Waryaa, war joogga miyaadan ka dhargin? Waa barsheergareeya. War joogga sideed nin baa wada lahaayoo reer Sheekh Saxaaqoo waxa weye waxba looma dhaxline. Yaa kugu yidhi caloolbuurow inta aad xaydh waraaba futada iska soo mariso oo Oromo u tagto? Yaa kugu yidhi caloolbuurow inta aad kuwii Ilaahay nacdale alamtari ku soo degtay u tagto? Yaa kugu yidhi waxaad tahaa dadka iyo dalka iyo futadayda iyo waxa igaba qaato, waxa weeye kursiga igu haya? Weligiin ma aragteen horta inan yaroo, ilmo yaroo inta waxa weeye hooyadii ay labada gacmoodba timir uga buuxisay, haddana ooyayoola joogayaan laga xidhin? War labadan laaso siminaaradaydii, biskudiiqii waa laysu soo wada raacay. Waa tabti baa loo wada ooyaya. Waa kanay, waa xinifey, waa hoogayo ba'ayey, waa kilaabkii Hargeysaay, waa qoladii jaasi jirtay, waa badeecadihiiyey, waa hoogiyo be'ey, waa jajabanay, soo wada kacay, tuta gashaday. Anigii aabbahay lama gudinay, yaa maali jirayey? Adigii caagadaadaa maali jiri. Usbuurow, adiga iyo caagadaadaa maali jiri. Adiga oo Finland jooga oo khaniis ku dhiiban oo dabajeex ah oo naasaleh oo nijaas nijaasi dhashay ah oo aan lagu oqoon adiga iyo hooyadaa toonna, inaad intaad Hargeysa $3,000 lagaaga soo diro, marka aad jikinka alaarji gale ka dharagto, inaad halkaa Isaaq u soo fadhiisato, aad maalin walba, maalin walba reer Isaaqa saaraato oo aad sudhnaato, iyo in futada baytari lagaaga guro sidii ciyaalafay caligii oo Finland laftigeeda baytari futada lagaaga guro. We were fucking as soon as possible. As soon as possible. War maxaa ku haya? War arag weeraro, maxaa ku haya? War joogga waa la xidhayaa, joogga waa la xidhaya, waa ka dharagtana, kaca, ka kaca, ka kaca. Waa nimankaa garan laa beebeeyadii ay mas-uulka ka ahaayeen carruurtu qaadka ku dhex iibinaysa, kabadhada qaadka laga dhigtay ee weli taliskii guud taagane le. Waxaan ka guddoomaynaa islaamaha noo keenay tooshashka, waxaan ka guddoomaynaa tooshashka. Haye, ninkii ciidanka u heli karaya rubac buuriya halka noogu keen. Qofku hadduunan uunan sharaf lahayn oo aanu nasab ahayn oo uu nijaas yahay, waxaa weeye indhaha dadka kama hor dhaqaaqo, kama dhuunto. Waa nimanka ninkii jananka sheegtay ee yidhi ciidan baan haystaa oo janan baan Somaliland u ahay, waxa weeye lagu amray magaaladuu jananka u ahaa ee mas-uuliyaddeeda qaaday inuu duqeeyo, ee yidhi waxa weeye ciidamada waan duqaynaya. Waa nimanka kala hadla ee sida ragga aan halka cod lahaynee marra yidhaahdaa ee annagaa ciidama huwanta waan soo dhoweynay, waxaa hogaaminaya ciidamadeenni bay ahayn, cabsi kama qabno, si nabadgelyaa baan u keennay, si nabadgelyaa baan u keennay, waan la shaqaynaynaa, garaadadan ixtiraamkooda aan raadinaynaa, annagaa calanka buluugaa u xidhnay. Haye, haddad calanka buluugaa u xidhay, haddaa maxaad ka rabtaa garaadada? Madaxweynaha waxaan uga amray inaan hoobiye ku duqayno xaafadaha. Ma adigoo janana? War ma adigoo oo janana oo janankii waxa weeye Somaliland oo mas-uuliyaddii shacabka Somaliland qaaday baad nin aan wax alaalaya wuxuu ku dagaalamayaa aanu jirin baad society-ga aad mas-uulka ka ahayd aad heerka janan u qaadatay ayaad duqaynaysaa oo la dhacaysaa ciidan oo aad ka dhegaysanaysaa madaxweyne? Bal hadda dadow, bal hadda sheergareeya dadow. War ma aniga oo janan oo darajo janan xidhan oo Somaliland oo nabada janan u ah oo mas-uuliyadda Somaliland qaaday baa madaxweyne igu amri karaa dadkii aan jananka u ahaa ee lay dhaariyay inaan difaaco iyaga iyo sharafkooda aan duqayn karaa oo ka qaadan karaa madaxweynaha go'aan ka dhana shacabka nabadgelyadiisa iyo dagaalkiisa? Waryaa, meesha la yidhaahdo Tunis, meesha la yidhaahdo Tunis, maanta waan nin warramaya. Meesha la yidhahdo Tunis, inan baa jaamacad kaga soo baxay Tunisiyaana caasimadda. Inankii shaqo wuu waayay, karyoono yaroo garriflaa buu soo dhigtay halka shaaraca, joornaaluu ku iibin jiray, Casiisi baa lo odhan jiray. Niman belediyaha baa u yimi, waxaa lagu yidhi cashuur baad bixinaysaa ama meesha baalka ka qaad. Wuxuu yidhi waxbaba laygama iibsana, maxaan bixiyaa? Igala taga khaylada.
Loo yimi oo karyoonihiisii iyo joornaalkiiba waa laga qaatay. Waa Tunis. Inankii caagad buu soo qaatay badroola, warqad buu qoray. Wuxuu yidhi: maadaama dalkii calankii aan u dhashay sidaa laygu galay, anigoo aan shaqo ku hayno, waxba ku hayno, joornaal la iibinaya iyo hargo, dowladdii igu ixtiraami weyda karaamadayda iyo sharafkayga iyo muwaadinimadayda, Tunis waan idinka tegayaa. Wacalaykum asalaam. Tunis waan idinka tegayaa, shacbigow, ama isdifaaca ama kala yaaca. Inankii suuqa Tunis buu isku dhex gubay santarka. Shacabku way gadoodeen. Marka ninkii la odhan jiray Bin Cali ee mixishoodaha ahaa sidaa Muuse Biixi, shacabku waa ku gadoodeen. Wuxuu yidhi booliiska, taliyaha booliiska oo shacabka laah iyo taliyaha militarigu. Ninkii taliyaha militariga ahaa wuxuu ku yidhi: shacabka intaan layn lahaa adigaa fududee, waxaan kuu suurta gelinaya inaan kaa joojiyay intaad ka baxaysa gobolka. Diyaarad qaadoo isaga tag, waayo anigu janan waxaanu ahay shacabkan sharafkooda iyo cirdigooda inaan ilaaliyo. Uma ihi janan inaan shacabkaygan aan anigu jananka u ahay inaan duqeeyo, baabi'iyo umaan.